Waxaa ii sheegtaa wiilkaagu inuu naag iska dhigo, maxaa u dooratay inuu naag iska dhigo oo dharka sida naagaha u libisto? Maxaa kugu qasbay? Hooya tahay, raalliga ahaw.
Hooyana laakiin dan iyo daruuf baa la baday.
Waa gaajooteen.
Zaid haddana meesha meel naxariis lamaysan ahayn.
Yah.
Wadanka naxariis lamausan ahayn amba layskugu naxariisto.
Ha, waaya, Xamar markaad tagteen maxaa laydin siiyey?
Ya.
Xamar markaad tagteen maxaa hesheen lacag?
Marka hee.
Markaa Xamar tagta maxaa lacag heshay?
Marka Xamar tagnaa.
Ha.
Lacag yaraan hataan badnayn.
Okay, waay, dacwaddaada gudagal. Maxaa hadda caawa u socotiin?
Hadda waxaan doonaynaa in nala caawiyo hadduu Alla idmo.
Maxaa caawa u socotiin?
Waxaa u socotiinba.
Ha.
Hadda dad xanuunsan baan nahay, weli xanuunku kolley waa nahay, xanuunka horta Ilaahay baa keena, Ilaahna qaadi karo.
Ma inaan caawinaartii mise lacag baa laydinka dhacaa oo dhibaataan idiin geyso oo dacwaatii?
Labadaba.
Labadaba waa nahay, alxamdulilah.
See lagugu aaminaya maadaama aad idinku yaqaano qoys oo khiyaano ah oo khiyaano sameeya inaad tihiin?
Khiyaano maalinba ma sameyno. Yani Ilaahay baan gab ka gala horta, Ilaahay baan gab ka gala, alxamdulilah.
Yah.
Ilaahay baan
Ma khiyaano ka weynaa jirta inaad wiilkaaga u geliso jilbaab iyo indhashareer oo naag iska dhigtiraa?
Taasi waa gaf, waan ogahay.
Yah.
Taas inay gaftaa waan ogahay, Ilaahaysan ka gala anugu, alxamdulilah, Ilaah aniga.
Hadda gabadha kusoo gabadha idin keenaysa waxay ii sheegtay inaad u socotaan dacwad
Ee.
oo lacaga laydinka dhacay.
Ee.
Laakiin intaa ii sheekeynayseen adiga wiilkaaga markaa idin akhriyo waxaa u socotiin inaad idin caawiyo, sax, oo lacag idin arooriyo. Yah.
Nacam.
Baahidiinu maxay dhan tahay?
Hadda xanuun baa iska jiro.
Qaxootiga ma isu dhiibteen?
Maye, weli ismaana
Maxaa isu dhiibi weyseen?
Weli ismaanan arago, isbitaal baa hadda maanta nala geeyey. Waa baaraynaa bay dhaheen, calaashaan qalab baan waxaan ka gelinaynaa, afka ka gelinaynaa, caloosheeda say tahay iyo beerkeeda say tahay inuu sheego.
Okay, waaya. Hadalkaaga waxaa kama muuqato qof oo baahi degdega qabto ama emotional, wejigaagana kama muuqdo, hadalkaagana aad buu u hooseeya markaa hadliso cod ahaan. Waxaan mar kale ku siinayaa janis. Maanta waxaa weeye.
Abti, wax yar anaa warbixin yar ku siinaya, dhegeyso.
Haye.
Horta waa ogid waxaan sameeyey, cid maanta ay ka qarsoon tahay ma jirto.
Waaya.
Horta dembi Allah ka galnay maanta, yacni towbadana Allah uu nagu leh. Wax walba waa nalaku sameeyey, alxamdulilah, ma fahante? Qof baahanana dareemi karo, qof baahan baahidii xanuunkiina waxa u geeyey, wax walbaa sameeyena. Maanta dan iyo duruuftii ii geysay Ilaahay wuu u daalacanayaa, laakiin dhib ma lahan. Waxaa jirtay in maxay aheeday wixii aan haysanana laka qaatay markaan Nairobi joognay. Hadda Xamar markaan tagnana wixii aan haysanana laka qaatay. Haddartaana meeshaan joogno cidnasa noo joogin, hooyo iyo aaba noo joogin, ani iyada keliya isku nahay oo maanta hadda galas biyo aan cidna irideeda naga soo gelinaynin. Saasay tahay keliyaheeda, beerkeeda inay dhagaxaan ku jiraan. Maanta waxa uu awoodo ma jirto. Ana ili wax walba u eh, anaana dul taagan, anna saasuu korka ii gogo'ayaa oo sokoraa qabaa. Cirbadda aan isticmaalayo maanta inta baxo ma doonani karo, ma haysto waxa ku doonto. Taana hadda i haysto ana waxaan maalina waa isticmaalaa, maalinta kalena waxaan u dhoortaa, yacni si aan iiga dhammaan ciiho. Iyadoo xaaladaas jirta ba waxay jirta haddana lacag nalka qaatay, moobilkayga laiga qaatay. Maanta meeshaan gabar baana keentay, gabadhana keentay, kheyr Allah siiyo, wixii noo awoodo ma jirto. Qof maanta guri kiraa xataa inaga bixinayso ma jirto.
Telefoonka yaa kaa qaatay?
Wiilay la dhashaa iga qaatay.
Xaguu joogaa wiilkaas?
Xamaruu joogaa.
Muxuu kaaga qaatay?
Dhacle.
Okay, waaya. Niyow, nin jilaayaha tahay oo dhowr jeer aan soo kulannay, waxaad xitaa ku xadgudubtay gargaarka maxkamadda ee kalsoonida shacabka, dadkii oo Soomaaliyeed Oo aan dhahayo qofkan ha la caawiyo ayaad u soo haduudintay ood gabar isaga soo dhigtay. Markaas ayaad dhaawacday sharafkii maxkamadda iyo kalsoonidiina waxaad dishay bulshada ay ku qabeen qofka inay caawiyaan. Hadda markii qof wax u weydiinay, dadka waxay kusoo qaataan tusaale adiga kugu soo qaataan.
Waa ogsoonahay.
Nin jilaana waa tahay. So waxaan u baahannahay inaan ku siino week aan kugu soo baarno mar kale baahiyooyinka aad sheeganayso inay run tahay. Haddii baahiyooyinkaaga ay run yihiin, waxaan isku dayaynaa inaan mar kale ku caawino, laakiin waa inaan reer Malaysia la soo kulanno, waa in xaaladdiin lasoo qiimeeyo. Saasaan kugu caawin karnaa. Haddii kaleeto been baa lagu yaqaanaa, sumcaddii Sadaqadaa xumaysa adiga iyo qofka labadii qofood xumayseen ya.
Maya. Shalay markaad sida aragtay iska soo dhigay, like waa yacni waad ii caawinaysin macnaha oo dhima laha abti.
Maya, fiiri, adeer, waa absolutely waa saxsan tahay, laakiin ma jirtaa wax yaray kusii sugi karaan oo intay laga soo baarayo? Adig waxaa cuntiin ma haysatiin?
Waxaa cunna iska daa, hadda qof irida naga soo gelaysa ma jirto. Waxay dul taagan waa
Tiina Frey soo qabo, gistigay ku jirta ay soo wacdee.
Keligay ma jilayo, maanaa wax jilaya soo hooyaday macaan ima dul taagna.
May, qaladka abo waa gashay, ka adkayso. Fiiri, dhegeyso horta, adkayso. Everybody make mistake. Mistake waa gashay, Ilaaha qalad ka gashay, shacabkana waa ka gashay. Aniga cafisa iga tahay, Ilaahay ha ku caafiyo oo ha ii gargaaro. Aniga waxaan jeclaan lahaa, adeer, haddii aan aniga tiimkeena codeyn karno, ana I believe qofka second chance wuu deserve karayaa. Qaladka wuu galay, laakiin hadduu ka tooba keenay uu ka soo noqday, weli bartii in la caawiyo aad taagan, ma fahme?
Ani ma wax dheef aa maanta aa wax ku qabsado isii ima dhihin. Aniga xanuunkayga aa maanta kayga oo laga go'aya xataa wuu ii daaweyn ma ku dhihin. Halka qof aa adduunka ka fiirsanaa waaye. Maanta walaal kale ii garab taagan ma jiro, qof kale isoo garab istaagis ma jirto. Hooyadii keliya ii daaweeye. Ana xataa wax dheef xataa yaa liisiin waxba ma
Fiina waa lasoo qabtay. Okay, fiiri, inta lagu soo baaraayo, walaalo, waa sharci.
Sidaa doontiin inoo baara.
Okay, laakiin maanta waxaa cuntiin ma haysatiin, waxaa cuntiin ma haysatiin.
Keliya ii daaweeye. Waxaa cuna xataa ay siinin hadaa rabtiin. Sida liila dhaqmayo anaa arkay.
Daahir, horta Beelo waa runteeda abo. 400 at least, 400 ilaa 500 ha la siiyo. Wallaahi Beelo waa runteeda.
Tiina iyo ubax soo tuur daayro BC Tiina Frey soo qabta, please.
Adeer, shacabkana bool u tuur, bool u tuur shacabkana adoo raalli ah.
Bool ha loo tuuro, laakiin ogow hee, maalinaad naga oysiido adigoo gabara Naga oysiido.
Xataa ma dhex galo. Dadka xataa ma dhex galo hadda maanta.
Asalaamu calaykum. Abti, waa ku salaamay iyo hawliga.
Laakiin inuu dhiig joojin, Daahirow, ay sii biishaan inta laga baarayo inay helaan, taas muhiim.
Ani wax dhan baro wallahi, Ilaahay dartiisa idin weydiisanaya. Hooyaday keliya ii daaweeye, wax kale ma haysta, iyada haysta. Qofka maanta hala sheekaysta iyada waay. Banaan inta istaag ma baxo. Kii la dhasha aan xooleyga qaatay, nafsadeeda la fakadaysa hooyaday. Iyada hooyo aabba ma qabto. Ani iyada keliya waxal camalaas ku nahay, iyada keliya alii badbaadiyo. Habeeni maalin ma socdo taas maaniga.
Xanuunka Ilaaha keena, Ilaahna qaadi kara.
Allah bes, habra ha oynin, ha oynin. Bismillah.
Hooyaday baryo Ilaahay dartiis, hooyaday keliya alii badbaadiyo. Wax walba waa sameyna haddaad dhahdi naftaada goocata. Ilaahay dartiisa idin codsanaya, hooyaday ii badbaadiyo.
Bis, bis, abo, bis.
Keligeeda haysta, wallahi wax kale ma haysto. Maanta hanti ma rabo, waxay garab taagan iyada waaye.
Oh my God.
Kheyrkay meesha ka hadla xataa kama hadli karo. Anagana wax sameynaa liima keenin, anoo gacanta horsanaa lii keena. Qori ma qaadan, dad ma dilin, saasay xoolihii gacantaanta arag ku keena xataa waa liiga qaatay. Laakiin ma rabo wax, ma rabo.
Haye, maxay kula tahay, Sosoy?
Oh my God. Soy soy, please, waa ku tuugaa, fasax.
Intaana hadlin, Tiina Frey sii, Tiina Frey sii.
Ilaa Faray, haye, nooga bixi qoyskan.
Abti, waa ku salaamo hore.
Ma kaa qaaday.
Soo suy dhammaantiin inta.
Talabaad, familkan maalin hore waa la caawiyey. Waxaa lagu caawiyey qolka Siciid laba nin iyo waxaa lagu dhuftay lacag 1 milyan gaarayso, ma fahante?
Haye.
Bes TikTokeeda waa lii dhiibay. Waxaa la dhahay, "Tiinaha TikToka lacagta uga soo bixi, caawi," aa la dhahay, "inta awoodaada caawi," ma fahante?
Haye.
Lacagtii TikTok anaa lii dhiibay, anaa lacagtooda usoo bixiyey. Wiilkiisuu ila hadlaayay uu dhahay, "Abreere, meeshaan ammaan kuma haysano, hooyana way jiran tahay, Malaysia rabnaa." Waxaa dhahay, "Malaysia haddaa lacagtan ay ku goynayso, anaa waa kusoo wadaya," ayaa dhahay, ma fahmino? Fiisaha intan anaa Soomaalinimo iyo hooyadaas darteed oo jiran kugu caawinayo. TikTok si ugu dhiibay. Lacago waxaa jirtay ee Soomaali u dirtirtay ee inay gacanta kusoo qabsadaan wadanka, qofka caafimaad marka uu imaanayo uu gacanta ku qabsanayo.
Haye.
Bes wiilkiisuu ila hadlaya maalin uu dhaha, "Tigid aa soo qiimeynayaa, meeshaana soo fiirinaya." Wiilkii waa waaye, ma fahante?
Haye.
Maalin dambuu isoo wacay asagoo dhahayo, "Lacagta iisoo dir." Intaa lacagta hayan imuu dhihi, "Lacagta iisoo dir," ma fahmino? Waxaa dareemay in xoog lagu haysto, ma fahante?
Haye.
Bes dhalinyartii oo ila ogeed, yarkaan Nimcaan Gulwade iyaa la hadla. Waxaa dhahay, "Wiilkii waa la haystaa," yaa dhahay, "lacagta maxaa sameynayaa?" Wiilka wuxuu dhahay, "Hadii lasoo daya lacagta qof kalaa lagu caawinaya," uu dhaha, "Tiinaaye, laakiin lacagtaas haddaa shakisa ha dirin," ma fahante?
Haye.
Saa shalay cid Soomaalina ugu caawinaysa u hay lacagtaas. Bes gabar Abgaal ay soo raadisay, Malaysia joogto, "Tiinaaye, maamadii ku raadinaysay, maamada telefoon ma haysato." Waa kaasaa. Wiilkiina wuu xiran yahay, waa la xirabo. Wiilka waa ka dareemaa dha inuu xiran yahay. Waxay dhaheen adha, "Dhowr ma lacagta soo dir." Waa soo diraya ayaa dhawaa mooda daaliyaa dhaa. TikTok markay u dambeysa aa lacag ka bixiyin, waxaa dhahay, "Hadduu wiilka yahay maamada iyo adiga video iisoo duuba, lacagtiina anaa hadda xawaalad niisoo dhigaayo."
Haye.
Markaa dhaa wiilkaa la garaacay, waxaa la dhahaa iyadoo dumar ah tiinahaas u fahantay, ma fahantay?
Haye.
In anag ku heeno gacanteena ku jirto. Waxaa soo xaqiiqsaday kuwo deris ah oo mataqaana ayakana Isoo waceen.
Marka kaba dambays maxaa samaysay marka?
Bes adi waa lasoo saaray, adi calaa kulli xaal xabsiga kasoo bax laga soo daayay. Xabsiga markii laga soo daayay, dad kalaa lacag ugu araruuriyey, adiga tigidaa usoo jaray, Malaysia keena, ma fahantay?
Waaya.
Malaysia keenay. Waxaa dhaha, "Aniga meeshaan ardaya ku ahay, meeshaasa ku noola, waxba niima awoodo, ku baashaalaa dha meeshiina," ma fahmino? Maanta maamada dhakhtaraa la geeyey, ma fahmino? Waxaa la dhahaa maamada zaaid ay u jiran tahay, waxaa la tubaa la gelinayaa keliyaheedii, beerkeeda, jug iyo dhagaxiin wax walbaa ku jiraa la dhahay, caafimaad zaaid ay u baahan taha la dhahay in la mariyo dhakhtar. Ku shilin ma haystaan maanta, oo jeebkooda waxaa ku jira lacag oo wadanka 200 oo ringi oo ka yar, wax $50 ka yar, ma fahante?
Waaya.
Waxaa dhahay, "Dee aniga waxba nima qaban karo, Soomaalida shalayna soo caabisay, haddana hortooda taga." Waxaa dhahay, "Ninkoo kurboonay, wiilka muxuu sameynaa? Meeshuu iska fadhiistay." Meeshaan reer Malaysiana qof qof caawinaysa, ma fahante, ma jirto.
Okay, waayahay.
Qofbu qofkiisa waay.
Waayahay.
Waxaa dhahay shalay
Waxaan kaa rabaa marka qaxootiga maxaa ugu soo qori weyse?
Qaxootiga waa laga qoray. Qaxootiga weli lagama qorinoo. Gudoomiyihii meesha waa la socodsiiyey dad maskiin inay joogaan, caawiyaa dhaa, dadkan garab ay naga baahan yihiin. Qaxootiga lacag iyo wax ma siinayaan, ma fahantay? Laakiin qofka markuu bil joogo iyo markaas xodkiisa wareysanaya inay wax u qabtaan, kabacdi kaarar la siiyo caafimaadkooda. Laakiin inta u horeysay wadanka la qabsanayaan garab istaaga u baahan yihiin. Hadda guri hadduu dhamaado kushin waxay iskaga dhiibaan ma haystaan, waxay awoodaan mala. Dadna kama dambeeyo, dadna kama horeeyo, meeshaana laisma caabiyo, ma fahante? Maamada markaa maanta arkay istaalka, walaa waa ka naxay. Anigi laba wiil kalaa wadnay. Waxaa dhahay, "Anag maxaa u qaban karnaa?" Yaa dhaha, ma fahmino? Wiilkuu iska aamusa, meeshuu iska ooyo. Waxaa dhahay, "Dhib ma lahan, waxaan adduun waayaa," dhaha, "samaraa," dhaha, "qaladkaa hore usoo sameysana Soomaalidii u tagaa," dhahay. Wuxuu yidhaha warka uu Daari Cali soo iigey. Waxaa dhahay, "Okay," yaa dhaha, "qubaysuusoo yaa la hadlaa, anaa caaw la hadlayaa," dhaha, "u tagaya u tagaysaa," yaa dhaha, ma fahmino? Wixii garabna meeshaasaa lagaa siinaya. Maamadana xaaladii
Lacagta halka milyan lacagta halka milyan waxay noqotay tigidkii imay noqotay fiisin.
haddii Si dhaqsiya loo baaray mataqaana xanuuno. Ha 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 ha. Iyo wixii laga dhacay, wixii laga qaatay telefoonkoodii, akoonkoodii, wixii ku jira waa laga qaatay, wixii ay gacanta kusoo qabsanayeen oo dhan, ma fahantay?
Maanta walaa waxay haystaan mala ilaah igu ogey. Anaa xaaladooda ka warqabo maanta. Anigi kuwo kaloo Soomaaliya xataa reer Malaysia qaar waxaa dhaa beri booqdaa dhaa ciddaan hala soo booqdo, haloo tago.
Lacagta halka milyan miyaa laga dhacay, walaal? Lacagta bal lacagta warbixin ka bixi. Lacagta halka milyan loogu dhiftay kooniska miyaa laga dhacay baad ka wadaa?
Halka malyan maya, halka malyan uu badbaaday. Halka malyan anaa gacanta ku haya. Lacag kale waxaa jirta wadanka markii lasoo galaayo lacag ay gacanta kusoo qabsanayo. Halka malyan si nadiif ay u heleen, anaana u bixiyey, tigida ugu soo jaray. Haddana waa kaasaa guriga maanta guriga waa ugu ijaaray, isbitaalkana waa lagu geeyey, ma fahantay?
Tiina, laakiin fiiri, 1 milyanka la sheegaayo milyanka dhan ma gaarayo dee. TikTokna waxbuu goosanaa, qolkana waxbuu ka goosanaa. Ilaahay ka baqa.
Maya, wixii usoo haray, wixii ku dhuftay, wixii lacag ahaa diyaaradda ugu soo bax laga soo bixiyey gurigaas ee maanta waa isbitaalka maanta aboomadkii waa loogu soo dhiibay, ma fahantay? Laakiin wax kaloo caaminaad ma haystaan. Malyanka waxaa wuxuu ahaa 3700 maa 3400 wax saas camal u ahaa saa filaa, ma fahantay?
Taa waa runta.
Tigid oo go and back ah wadanka hadda
30 percentage ka go'da marka waa lacagtaas waxba maaha markaas kiilo taas.
Daahiro, Daahiro, ma i maqashaa?
Jiir Cabdi meeqaan kuu qoraa?
Waa intaas waa lacag saas
Jiir Cabdi meeqaan kuu qoraa bixine?
Brother, aniga 200 igu qor salaa ku dirayaa. Miskiinkaana niyow caawi. Wixii dhacay ee hore dee Ilaahay baa kolley ka cafinaya. Waa wiil yaroo Soomaaliyeed.
Haa, wixii hore wixii hore way dhaceen laakiin hadda hala caawiyo.
Okay. Marka annaga marka lacagta Hadda waxaan lacag siinaynaa maamada, soo ma?
Maamadaa siinaysa.
Okay.
Hadda maamada hala caawiyo, maamadaas zaaid hala caawiyo, abti.
Maamadaa lacagta la siinaa.
Maamada hala caawiyo.
Tiinana ayadaaba ka war haysaba joogto oo xaaladooda.
Maamada caloosha haddaa aragto, caloosha way bararto.
Meeqa boqol oo dollar?
Waxaa la kaamira caloosha laga gelinaya ayaa la ma fahmino. Horey gadaalba waxaa la dhahay si kale dhiigag iyo waxaas ma jiraan aa la dhahay. Ugu yaraan lacag adi
Meeqa boqol oo dollar? Meeqaa nagala rabaa? Meeqaa nagala rabaa total?